Qarax aad u weyn badan oo Ilahay qadarin hadduu qarxi lahaa, baabuurka iyo guriga iyo aagga dhanba dhibaato ku ahaa lahay. Marka dil qorshaysan oo cadow uu soo maleegay, cadowgaas ani ma aqaan nooc uu yahay iyo hebta uu yahay. Rumuudkii loogu talagalay qaraxa inuu marka lasoo waco inuu qarxo loogu talagalay, kii a uu qarxsan qiyaasayno, anu kalama naqaan, waxa waa qiyaasay naga tahay.
Shiiqa, maadaama la qarxiyo la beegsaday, cabsi oo dareemi karaa hadalladii adkaa.
Waa ogtihiinoo 2010-kii lamadii toddoba bombaa lagu soo tuuray, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, meelo badanaa nan kale isku daya in lagula dilo. Laakiin waxaasi waxaan aaminsanahay anuku in addooman Ilaahay aan nahay. Ilaahay abuuraaye cid lama tashan, cid iima kaashan. Hadduu adduunya iga wadaayana cidna ila tashamaa, cidna ii kaashamaa.
Sheekh Somow, qorshe dil ah ayaa ka badbaaday.
Alxamdulillah.
Sida dabcan warbaahinta u tebisay, bal inooga waran sidee wax u dhaceen?
Shalay xilli oo duhuradii aan waxaan tegey degmada Yaaqshiid, saldhigga agtiisa guri aan ku leeyahay. Waxaan soo booqanayay hooyaday oo waalidkay oo meesha joogta iyo carruurtayda. Xilligii aan guriga gelayay, guriga albaabkiisa horo ganjeelka waxaa ka horreeya 2 mitir oo dhisan oo shabaqa oo maarata laba fil laba ku kala wareegsan. Markaan saas ugu soo leexan, marka abganjaalka inaan galna ay tahay, ayaa qarax dhacay oo lugtu waxay ku istaagtay baaburku, waxay ku istaagtay. Alxamdulilah, qaraxaas wax weyn ma ahaynin. Wuxuuna ku sinaa rumuudkii loogu talagalay qaraxa inuu marka lasoo waco inuu qarxo loogu talagalay, kii a uu qarxsan qiyaasayno, anu kalama naqaan, waxa waa qiyaasay naga tahay. Maxaa yeele waxaa aragnay rumuudkiina meelaha laga soo qaaday lugtu agteeda ah. Markaasna waxaa inuu go'ay muuqataa fiiladii wuxuu ku xiriirsanaayeen. Qaraxii weynaayo xagga yiile oo anti inoogu sheegeen qolooyinkan oo markay tageen miinabaarista ay tageen oo booliisku uu tago ardiga la xiray, ay noo sheegeen oo saad aragteen masaxaafadda aad ka aragteen, siday noo sheegeenna wuxuu ahaa qarax aad u weyn badan oo Ilahay qadarin hadduu qarxi lahaa, baabuurka iyo guriga iyo aagga dhanba dhibaato ku ahaa lahay. Marka dil qorshaysan oo cadow uu soo maleegay, cadowgaas ani ma aqaan nooc uu yahay iyo hebta uu yahay, laakiin cadow waa soo maleegay, dad uu nabadda diidan, dad wada noolaashaha diidan ayaa soo maleegay. Waxayse ilaabeen in qof bini aadamku inta qorshe iska samaysto, hadduusan waafaqsanaynin iraadada rabbaaniga oo raxmaan ilaahtiisaa, inuusan xabad qaban karin.
Okay, qorshahaas halista badan ma jirtaa cid aad kaga shakisan tahay ilaa hadda?
Anigu cadow badanaa leeyahay, khawaarijta cadow iya, dad badanaa fikirkeyga col igu ah. Marka noocay yihiin ma naqaan. Hadda kahor guriga waa ogtihiin oo 2010-kii lamadii toddoba bombaa lagu soo tuuray, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, meelo badanaa nan kale isku daya in lagula dilo. Laakiin waxaasi waxaan aaminsanahay anuku in addooman Ilaahay aan nahay. Sabab qofkani adduunyada sidiisa asugu ma dooran, waa la keen. Waktigu imahana ma dooran, halkuu ka imahana ma dooran, Rabbiya intaasoo dhan dooray. Waxaa isku marka qofka in adduunyada la keeno taladiisa laguma keenin, taladiisana looga wadi maa. Cid inya lagala tashtay la keena ma jirto. Aniga marka Ilaahay abuuraaye cid lama tashan, cid iima kaashan. Hadduu adduunya iga wadaayana cidna ila tashamaa, cidna ii kaashamaa. Haddii qof lacalla Alla uu qadaray anugu inaan sharafoobo oon shahaado helo, qofuna uu duloobo oo sabab u noqdo oo helo noqoto, qofkaasu sabab waaye. Allah sabab ayaana musabib asbaab ah oo diyaariyey, asu waxba gooniyo qaban karo ma jiraan. Marka Ilaahay addoomankiisa saa ku filan. Marka taani ma ahayn mid oo aninka dadka oo dadka loogu cagjugleyahayo, dadka ka naxayo iyo ka welwelaayo, geesinimo iyo yaqiinan kasii helayna aninka Ilaah baan ku mahadinaynaa.
Maxaa lagu beegsadaa silada halkaa?
Waa kuu sheegay, aniga fikirkaygu cadiya fikirkan oo khawaarijka qofka ugu horreeyay oo culummada dadka koobaad ee kana hor yimiday xoog iyo xanaan kula dagaalama aan ka mid ahay. Fikirkan guud ahaan laga soo bilaabo 79-kii laga soo bilaabo, dadkii radi jiraan ku jiray oo kutubta ka alifay oo mulafa waxay iska yaaliinba aniga oo fidnadan ka digayaan ku jiray. Waa 79-kii, adiga moo dhalna umalayna ya 79-kii kutubta alifaa taala. Aniga ilaa maanta la dagaashanay. Dadku aniga way igu soo biireen, way igu soo raaceen.
Ma ogeyni xataa in lala dagaali karo. Marka dadka marka waxa waaye, waxaan leenahay marka dad qofkuna sidiisa markuu waxa uu aaminsan yahay uu sheegi karo, cadow uu leeyahay. Xataa mid cadowga caqiidada ahayn, mid aan haynin cadowga marta khawaarijta aan haynin ou lahaanayaa, maxaa ninkan loo dhegeysanaa? Maxaa dad badan u raacsan yahay? Maxaa uu kelimadiisu ay meel u maree? Qofkan waxba u bedeli karaa, cadow baad ku yeelanaysaa. Marka nuuca aniga in la ataagay, laysku dayay in lay dilo, aniga iyo staafkayga iyo gurigayga inaan la baabi'iyo la isku dayay, waan ogna oo waa aragnay oo dadkii Soomaalidoo noo yimida arkay, laakiin cid hebele ahayd maya. Maadaama cadowgaygu aad u badan yahay, waxaa dhici karta haddaa qolo u malaysa ee qolo kala naqatay ka hor cadow. Waxaan kusoo koobaynaa dad yaqiinta aan aaminsanayn oo aad fulayaal u ah oo ayaa sameeyey, laakiin ananka waxay nagu saameyn iyo nagu yeelanayso midna ma jirto.
Fikirkaaga maxaa ka bedeli kartaa arrintaas? Ma is leedahay shiiqa maadaama la qarxiye la beegsaday, cabsi oo dareemi karaa hadalladii adkaa?
Waa sii diraya, waa kasii diraya, waa kasii adkaanayaan. Yaqiinay igu beeraysaa anoo ogay mogtahay Nabiyullahi Ibraahim, Ilah wuxuu ku yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi mowta." Ilaahay sida aad dadka mawdiyaalka saad u nooleyso ilaa tus. Markaasa Ilah wuxuu yidhi: "Awalam tu'min?" Wala ima rumayn adiga, ma rumaysan miya anaga meydka dadka waxay dhintay inaan soo nooleeyo? Nacam, waa rumaysan how, laakiin qalbiga ina nagaadaan rabaa. Markaasaa Alla tusiyey siduu inta wax dilay wax nooleysiiyey, Alla tusiyey mugta. Anigu marka anoo ogay yaqiin in qof bini aadam in qorshe samaysto asoon qorshaha Ilaahay qorshihiisa uuna ka horeynin inuuna qof ku fuli karin, aanba soo taabdho, waan yaqiintaan owaaya ii sii adkaato, geesinimaan kasii hele, fulanimo ma jirto.